Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada warar deg deg ah oo ku saabsan Israa'iil oo goor dhow weerar aan horey loo arag ku qaaday waddanka Iiraan, gaar ahaan caasimadiisa Tehraan. Qaraxyo waaweyn oo la maqlayo. Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo sida ay wax u socdaan. Soo dhawaada daawada, nagu soo biir, aragtidaada qaybta hoose commentiga ka dhiibo, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno, daqiiqado ka hor Israa'iil ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan, halkaas oo lagu soo waramaya in la maqlayo qaraxyo waaweyn, iyada oo xilliga barnaamijka aynu duubeyno saacadda dhanka Afrikada Bari ay ku beegan tahay 3da habeennimo oo la qadar 20 daqiiqo ah. Waxaan rabaa marka wararka ugu dambeeya iyo sida ay wax u socdaan inaan halkan idinkugu soo gudbiyo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu soo waramayaa in mar qura laga war helay qaraxyo waaweyn oo dhacaya, iyada oo warbaahinta Iiraan ay soo sheegayaan in qaraxyo ilaa lixa la maqlay, kuwaasoo ka dhacay galbeedka magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Waxaana warbaahinta Iiraan ay sheegaysaa in ilaa iyo hadda ee khasaaraha ka dhashay si rasmi aan loo ogeyn. Axios oo soo xiganaysa laba ilo ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeymo cirka ah ee ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Sidoo kale Fox News ayaa isna ka soo xigtay ilo wareedyo ay sheegeen in Israa'iil ay bilowday weerarkeeda ka dhanka ah Iiraan si ay u dirto fariin culus oo ka hortaga. Warbaahinta Israa'iil iyo raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale ka soo xigtay ilo rasmi ah oo Israa'iil ah oo sheegaya in Israa'iil ay bilowday weerar ka dhana Iiraan. Agaasimaha xafiiska ee Aljazeera ee magaalada Tehraan waxa uu soo sheegayaa in qaar ka mid a warbaahinta ay baahinayaan ilaa lix qarax, balse waxa uu sheegay in weli la maqlaya qaraxyada oo tirada intaasi ay ka badan karto. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a warbaahinta aan rasmiga ahayn ay sheegayaan in laga yaabo in qaraxyada caawa la maqlayo lagana maqlayo magaalada Tehraan ay sabab u yihiin gantaalada ay adeegsanayaan Israa'iil, oo waxaa la leeyahay waxaa hawada oo dhan laga maqlayaa diyaarada dagaal, waxaana loo malaynayaa diyaaradaha Israa'iil inay yihiin. Gantaalo nooca plastic ayaa sidoo kale ku dhacaya magaalada Tehraan. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka Fars News ee dalka Iiraan waxa ay sheegtay in qaraxyo dhowr ah laga maqlay caasimadda Tehraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa sidoo kale iyana xaqiijisay in qaraxyadan laga maqlayo gudaha caasimadda. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka waxa uu Aljazeera isna u sheegay in ay ka warhayaan wararka sheegaya qaraxyo ka dhacaya gudaha Iiraan, ayna si dhow ula socdaan xaaladda, taasoo ka dhigan in Mareykanka uu la socdo waxa ka soconaya gudaha Tehraan, islamarkaana weerarka uu ah midkii la qorsheynayay muddooyinkan. Islamar ahaantana wakaaladda wararka ee Suuriya iyana waxay soo sheegaysaa in difaacyada cirka ay ka hortagayaan bartilmaameedyo ee la sheegay in gudaha Dimashiq ay tahay oo iyana halkaasi weerar lagu qaaday. Yacni dhanka Suuriyana weerar ayaa ka socda. Xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, qaraxyo waaweyn ayaa la maqlayaa. Iiraan waxa ay kicisay dhammaan nidaamyada difaaca, sidoo kalena waxay ka hortagaysaa gantaalo badan oo la sheegayo in ay ku soo dhacayaan gudaha Tehraan. Sida laga soo xigtay CNN kana uu kasoo xigtay sargaal xog ogaal ah, waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay bilowday duqeymaha argoosiga ah ee ka dhanka Iiraan. Sargaalkan oo magaciisa la qariyay waxa uu sheegay in weerarkan uu ahaa midkii la qorsheynayay maalmahan oo dhan, islamarkaana caawa si rasmi ah loo fulinayo. Sidoo kale raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu ku dhawaaqay in la bilaabay dhaqangelinta jawaabta weerarka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in meelo badan oo magaalada ah uu dab ka kacay, dabkaas oo sabab u ah gantaalada kusoo dhacaya gudaha caasimadda Tehraan. Waxaana sidoo kale ilaa hadda socda kooxaha gurmadka, oo waxaa la doonayaa in meelaha ay wax ka dhaceen gurmad deg dega loo fidiyo. Sidoo kalena hawada Tehraan waxaa ka dhacaya qaraxyo waaweyn oo la sheegayo nidaamyada difaaca in ay ka hortagayaan gantaalada dhanka Israa'iil ay soo riday ama Israa'iil ay ka imaanaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sida ay hadda howlgallada u socdaan ama weerarka u socdo. Israa'iil waxaa laleeyahay diyaaradaheeda dagaalka ayaa howlgalka fulinaya oo waxay bartilmaameedsanayaan xarumo muhiima oo warshado u badan. Sidoo kalena lama og ilaa iyo hadda in meelaha bartilmaameedka ay ku jiraan xarumihii nuclearka, hase ahaatee iyo sidoo kale xarumihii shidaalka. Haddii tani ay dhacdo, Adduunka isbeddel xoogan ayaa uu geli doonaa oo dhanka sicirka shidaalka ah. Sidoo kalena xaaladda amni ee Bariga Dhexe faraha ayay kasii bixi doontaa. Isla hadda aan idila hadleyno, suuqyada shidaalka ee adduunka deg deg ayuu sare ukac ku sameeyey, qiimo sare ayaana durba uu gaaray, taasoo ilaa waaga marka uu baryana xaaladdu ay iska sii bedeli doonto. Iiraan waxay horey ugu dhaaratay oo ay ugu hanjabtay haddii tallaab ay soo qaado Israa'iil in faraha la gashan doono jawaabaha ay bixin doonaan, oo wixii dhowaan ay bixiyeen jawaabta aysan ahaan doonin jawaab saxa, laakiin midda soo socota ay noqon doonto mid dhagaha faraha la gashto. Sidoo kale tani waxay imaaneysaa xilli maanta dalalka Carabta ay Israa'iil fariin usoo direen oo ay ka dalbadeen xilliga weerarka lagu qaadi doono Iiraan in loo soo sheego, kuwaas oo u sheegay inay iyagu taageersan yihiin in Iiraan weerar loo geysto ama lagu fuliyo weerar jawaab u ah wixii ay ka fuliyeen Israa'iil, taasoo markaa ka dhigan Iiraanna inay hadalkeedii ka dhabeyn doonto ee ahaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan iyaguna dalal badan oo Caraba ay safka Israa'iil ku dari doonto, sababo la xiriira haddii hawadooda loo soo dulmaro, haddii hawadooda gantaalo loo soo marsiiyo iyo haddii ay siiyaan saldhigyo ama meelo laga soo weeraro Iiraan. Hadda marka waa ay dhacday, ilaa hadda duqeymaha way socdaan. Israa'iil marka jawaabta ay bixin doonto ee hadda socota ayaa waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelan doonta dalalka Carabta, sidoo kalena Bariga Dhexe oo dhan. Sidoo kale falanqeeyaasha waxay leeyihiin Israa'iil daqiiqadahan aynu hadleyno waxay furihii ku rogtay gaarigii burburin lahaa Bariga Dhexe oo dhan. Waxa ay sidoo kale taabatay nalkii casaanka ahaa ee dagaalka, taasoo ka dhigan in wixii xilligan ka dambeeya Israa'iil loo yaabo, dalal badan oo Carbeedna loo yaabi doono, Bariga Dhexe dagaalkiisiina uu si toos ah caawa xarigga looga jaray. Yacni wixii hore ee dhacayay, dagaaladii hore u socday, duqeymihii dhacayay, waxaasoo dhan waxay noqdeen waxba kama jiraan. Yacni waxaasoo dhan waxba ma ahayn. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la filan doonaa dagaalkii ugu xoogganaa ebed, sababta oo ay tahay haddii Iiraan horey ay jawaab ugu bixisay ilaa 200 oo gantaal oo ay ku duqaysay Tel Aviv iyo meelo kale oo Israa'iil ah, maxaa laga filan karaa caawa haddii diyaaradihii cadowga ay dul tagaan ama ay dul tageen Tehraan ama gantaaladoodii ay halkaasi gaareen? Wax kale lama filan karo oo aan ka ahayn meeshii 200 ahayd inay 1000 gantaal iyo ka badan ay ku bedesho, oo xitaa nidaamyada difaaca reer galbeedka ay ku daldalayeen, gaar ahaan Maraykanka nidaamkoodii THAAD uu ku daldalayay ee dhanka Israa'iil, aysan waxba qaban doonin. Waxaa la filan karaa jawaabta Iiraan inay noqon doonto mid kasoo deg deg badan midii hore, inay noqon doonto mid ka culus midii hore. Laakiin waxaa hadda la ogaan doonaa oo saacadaha soo aadan isha lagu hayaa sida ay hadda wax u socdaan, meelaha bartilmaameedyada noqday, waxyeelada ka dhalatay iyo sidoo kale qaabka weerarka u dhacay. Ma diyaaradaha hawada laga maqlay ee Tehraan ee miigaga ah ayaa ah kuwa Israa'iil? Ma daroona ayaa howlgalka fulinaya, mise gantaalo balastiga ayaa weerarka fulinaya? Kolleyto weerarka waa u socdaa, hawada Tehraan oo dhan waa mashquul oo diyaarado ayaa ka guuxaya. Waxaa la arkayaa hawada oo waxyaabo badan ay ka qarxayaan oo u eg nidaamyada difaaca oo ka hortagaya gantaalada qaarkood. Sidoo kalena jug xoogan ayaa la maqlayaa. Haddaba daawade, aragtaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordha. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad u noqon doontaan daawadayaasheenna kuwa ugu horeeya ee xogaha la socda. Mahadsanidin, hana iloobina barnaamijka inaad share gareysaan.